Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan.
Barnaamijka xulashada rediyoga waxaa dhegaysan kartaan maalinta Jimcaha 2da duhurnimo. Sidoo kale waxaa maqli kartaan ciddii uu dhaafaa 10ka habeenimo habeenka Sabtida soo galayso maalinta Jimcaha. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel aad joogtaanba ayaanu idin leenahay. Intaynaan u gudagelin xubnaha kala duwan ee barnaamijkeena xulashada rediyoga aanu idinku talagalnay, bal dhinaca khadka telefoonka iyo nasiibka kala duwan ee soo gelaya, bal hadda telefoonka ugu horeeya aan idhaahdo Cawaale la hadal.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdisaaq Rashiid oo ka soo hadlaya tuulada Axmed Buur oo ka tirsan degmada Sabawanaag.
Tuulada magaceed?
Axmed Buur baan, Axmed Buur.
Axmed Buur oo ka tirsan degmada Sabawanaag. Waaye, waa salaamaynaa Sabawanaag oo dhan.
Haa.
Waayahay, lambaradii cidikaamay soo horreeyen, qofkii u horreeye soo garacaad ahayd.
Lambarka saddexaad baan qabsanaya.
Iyo nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa.
Waay waay waay.
Waaye, nasiib wanaagsan.
Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudheeda, qudhiisu igu qanacsan. Hayga muuqasarina dooqu qofsanii xul. Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudheeda, qudhiisu igu qanacsan. Hayga muuqasarina dooqu qofsanii xul. Qalbiga jacayl u qabo mid kale qabanaynin, mana qoomamayn barashada mar qura ma qabiyaynin. Qofkaan jeclahay farxaddaan ku qabo ma qiyaasna. Qalbiga jacayl u qabo mid kale qabanaynin, mana qoomamayn barashada mar qura ma qabiyaynin. Qofkaan jeclahay farxaddaan ku qabo ma qiyaasna. Qosoliyo kalgacal wakhtigayga kula qaatay, isma qursano qabkuu xunya ka qashaafnay. Jacayl qiimaliyo dareen qaayo badan isu qiranay, axdi qaran iyo ballan qoysa wada qaadnay. Anigoo qawadi nolol qaybsano uu qushuucay, uu qushuucay, uu qushuucay. Jacayl qiimaliyo dareen qaayo badan isu qiranay, axdi qaran iyo ballan qoysa wada qaadnay. Anigoo qawadi nolol qaybsano uu qushuucay, uu qushuucay, uu qushuucay. Siday tahay qardhas wadnahaan ku qoray qumantayda, naftu way qirtee quruxdeeda la isla qaaday.
Aqoontonkeeda iyo qabdhismeedku isquweeye.
Raxmaay, waad ila arkaysay nasiibkaasi iyo dhegaystahaasi. Hees dabacsan baa u soo baxday oo halkudhegeedana la yidhaahdo Qushuuc iyo fanaankii Ismaaciil Danan. Waxaynu leenahay dhegaystahaasi nasiib wanaagsan.
Aynu ku sii soconno mar kale iyo khadka telefoonka.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam. Waa barnaamijkii Jimcaha iyo xulashada rediyoga.
Aad iyo aad baan ugu dhow walaal, daadiyaasha barnaamijka waan salaamaya Raxma iyo Cawaalaba.
Waaye, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waa Fatxi Shariif Maxamuud oo ka soo hadlaya degmada.
Waaye, degmada Salaxley see looga dhegeystaa idaacadda?
Aad baa looga xiran yahay walaal.
Waayahay, lambaradii waxaa hal qof baa kaa soo horreeyey, wuxuu qabsaday lambarka saddexaad.
Anaa waxaan qabsanaya ka shanaad walaal.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Waa aad iyo aad baan ugu
Waayo, waa ku salaamaynaa, degmadoo dhanna waa salaamaynaa.
Iyo.
Waayahay, dhegaystahana waxa u soo baxay, kulligeen waa wada maqlaynay intayna barnaamijka la socotaa, shimbiraa u soo baxay. Maasha Allah, shimbiruhuna waxay ka turjumayaan nabadda, barwaaqada iyo quruxda deegaanka. Nasiib wanaagsan ayaynu leenahay dhegaystihii labaad iyo barnaamijka.
Waynu ku soo noqon doonaa dhegaystayaal khadka telefoonka barnaamijkeena inta aynu ku guda jirno. Markana aynu milicsano xubnaha kala duwan ee aanu idinku talagalnay.
Waxaanu idinku soo maqan qadar sheeko gaabana, waxaana inoo hayaa weriye Maxamed Xasan Cali Weji.
Dhegaystayaal, saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa baryaha inaynaan barnaamij ku kulmin. Waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Maanta waxaan jeclaan lahaa, iyadoo barnaamijkeennan uu yahay barnaamijka xulashada, inaan idinku deeqo sheekooyinkaygii ay uga barateen sheeko ka mid ah. Sheekadan waxaa leeyahay Car waa ninka taaha. Car waa ninka taaha liya. Waxaa laga yaabaa waa hore in qaarkiin maqleen, inta maqashayna waxaa leeyahay waa xiisa badan tahay, ayaan idin dhaafin. Inta aan maqlina waxaan leeyahay hadda dhagaha u furta. Isbitaalka guud ee caasimadda dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waararka waaweyn ee ku yaalla waar ka mida ayaa leeyahay waarka jajabka. Waa dadka dhaawaca la dhigo ama qallinkaba. Waarkaasi dadka jiifaa intooda badani waa dad xanuun aadi hayo. Habeenkii markay gaadho iyo maalintiiba intooda badani way taahaan. Qof caafimaad qabaana kuma dhex noolaan karo, ma dhex seexan karo. Weliba kuwa markaa carcarta qaba ee la keenay dhaawacooda ayaa ugu sii taah badan. Waayahan dambena Ilaahay haynoo fududeeye ee waararkaasi aad bay u buuxaan, oo waxa sii buuxiyeyba gaadiidkan tirada badan leh ee dalkeenna barwaaqada la socda iyo nabadgelyada ee ummaddu qof waliba uu laba baabuur iyo saddex baabuur eryanayo ee meel la kala maryan la waayey ayaa shilalkii bateen iyo dhaawacay geysanayeen. Haddaad istaagto isbitaallada guud ahaanba, gaar ahaanna isbitaalka weyn ee ku yaalla magaalada bartamaheeda, dadka la keenaya xanuunsanaya inta badani waa qaar waxyeela ka soo gaadhay gaadiidka. Haddaba waarkaasi oo had goolba la keeno dhaawac gaadiid iyo shilal iyo dhibaata ka soo gaadhay ayaa kuwa cusubi ee markaa la keenaa taahooda aan laga fadhii karin. Nin isagu muddo ku jiray isbitaalkaasi oo dhaawac ka soo gaadhay shil baabuur oo lug ka jabay oo markaa kab qaatay oo sugaya un in laga furo bahashan cadee lagu xidho qofka jaba ayaa maalintaa dusay. Maalin buu dusay. Wuxuu ahaa nin balwad loo qaadka cuna, caqaab buu soo cunay. Fiidkiibuu dabeedna meeshii soo galay isbitaalkii, waarkii uu seexanayey si berito looga furo waxaan ku xidhan oo uga baxa meesha. Qasab waxay tahay inuu habeenkaa yimaado. Wuxuu yimi waarkii oo la keenay dhaawac cusub oo jajaba oo taaha isqabsaday waarkii. Wuu isu rogo, wuu gemi waayey. Markuu gemi waayey, markii shaqaalihii ay yaraadeen ee ka baxeen, ayuu intuu leyrka shiday ayuu istaagay. Dhegaysta buuri, aamusa warya dadkiinan taahaya. Anigu waxaan ahay nin reer hebel hebel oo reer Cibataaga. Caawa oo kale oo bishu intaa tahay waa habeen nala yaqaano oo reerkaygu wada waasho. Saacaddaa laga bilaabo haddaa miirigu weydaan waa waalla. Ninka taaha ee aan tahaysa maqlo taasaa ku dhaabaya. Dadka xanuunsanaya oo dhan mana kici karaanoo dee meesha kama bixi karaan ayaa afka mara gashaday. Qof taahaa la waayey, indhaha ka soo hadhay, isagiina dheg buu loo sahbay. Waagii markii baryey ee ay soo galeen Kalkaaliyaashii caafimaadku ayay mar qura afka wada furteen: "Waa ninkan waala naga qabta, waa ninkan waala la dilaya naga qabta." Oo ninkii baa la joojiyey. Waa maxay dadka leeyihin? Xalay baa seexinayay buu yidhi, allaad ka gabaadiyey, balaayi ma jirta hadda, iska taaha, car car, waa ninka taha buu.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji iyo sheekadaasi gaaban ee uu Maxamed halkan inooga soo gudbiyey. Aynu mar labaad dib ugu laabanno khadkii telefonka iyo dhegaystayaasha hawada ku soo jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Hooda Cabdirasaaq, ku saabsan magaalada Hargeysa, gaaran xaafadda Goljanno.
Goljanno, waayahay, Goljanno o dhan baanu salaamaynaa.
Waay, waa ka qaadnay.
Waaye, lambaradii waxaa kaa soo horreeyey laba qof.
Haye.
Waxaa kala qaateen lambarka shanaad iyo lambarka saddexaad.
Anna ka afraad baan qabsanaya.
Ka afraad, nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa.
Aad baan ugu qanacsanaya.
Waayahay, nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa waynu eegi doonaa.
Ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka, ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka ugamaye ogolaadaye ilan malaylow, ilan malaylow, olol rimaye, ilan malaylow, ilan malaylow, olol rimaye. Weli aniga way ubax nuurayo ilaqaayaway, weli aniga way ubax nuurayo ilaqaayaway. Urugada aramida ololaha jacaylka, urugada aramida ololaha jacaylka ibaaqayo u hiloobaye, ilan malaylow, ilan malaylow, olol rimaye, ilan malaylow, ilan malaylow, olol rimaye. Weli aniga way ubax nuurayo ilaqaayaway, weli aniga way ubax nuurayo ilaqaayaway. Ereyada, ereyada ayaha jacaylka, ereyada ammaanaha ayaha jacaylka ibaaqayo u hiloobay, ilan malaylow, ilan malaylow, olol rimaye.
Nasiibka dhegaystahaasi waad ila maqlayseen. Waxaa u soo baxay runtii hees macaan bay ahayd, waxaanay ahayd heesta halkudheggeedu yahay Ayaamaha, Ayaamaha Jacaylka, iyo fanaanadii codka macaanayd ee Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Dhegaystahaasi oo weliba inan ahayd, xaafadda Goljannana ka soo hadlaysay, waxaannu leenahay nasiib wanaagsan. Aynu ku sii soconno mar kale iyo khadkii u dambeeyey barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, waa barnaamijkii xulashada rediyoga.
Waan salaaminaye. In soo qayb baan soo galay.
Horta marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Asmaa Axmed Maxamed.
Xaggee ka soo hadlaysaa?
Hargeysa, aan gaar ahaan xaafadda Magaalo.
Magaalo Ugaaso?
Haa.
Waayahay, ee waxaa la qabsaday lambarka afraad, saddexaad iyo lambarka shanaad.
Koowaad.
Waayahay, mise jir baa tahay?
11 jir.
Haye, iskuulka waad dhigataa?
Haa.
Galaaskee tahay?
6.
Waayahay, nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxa waynu eegi doonaa.
Cabdi Dhowla Dahablow, tixdiiyo dhudihii suugaanta dhihidoodii maandayn manaan gabin dhankaygii, dhadignimo intaan ku habradeen keli isdhuubayay, marna nin iyo reer dhaqanayeen dhalayay awlaadda, ayay dhacantay hawraartii oo ragiga dheereeyey. Marse haddaan dhambalo oon laftiiyo dhuuxa ka abbaaro, carab igu dhaliiliyo ma jiro dhegisa luugtaaye. Caawana dhambaalkiiyo naxwaha mawlay igu dheehay, war waa dhaabo culus iyo afeef dhiirigelineede. Dhagaystoo Soomaaliya cirow yaana idin dhaafi. Haddaad tahay indheer garad ku mudan dhabadintuu joogo, aseed gabay ku dhaantaynaysa iyo manse kuu dhaqana, alla magan xaq baa lagu dhintaa lagu dhawaaqaaye. Kuraastiiyo dhismahan baarlamaan een ku dhaadanayno, qoladiina foodka u dhaceen dhiganayow, maanta kuwii 10-ka dhowdhow fadhiyay ee la dhaadhiciyey, ma tihiin rag dhaamo iyagu dhaanka noo raraya? Mase tihiin ammaanadan dhabtiyo fuushay dhabarkiina, cirka iyo dhulkaa diiday oo waa wax dhumuc weyne, mataanow dhammaysiyo u qalmoo dhaarta oofinaya? Saddexda isu dhigantee anfaca dhuunigaad karina, dheri laguma aamino hadday kala dhantaalmaane. Ma tihiin dhardhare isceshiyo dhud iyo diirkeeda? Niman yahow, damiirkii dhintaa dhaadi waa xumee, ma tihiin dhibaneyaal xilkay noo qabteen dhibayo? Dhuuntuba afkiiyo moqorka way kala dhex taallaaye, idinkuna dhammow gacalayaal waad u dhigantaane. Ma tihiin dhugley dowladdiiyo dhoohanow shicibkan labadaba wakiilo u dhasho dhinac kasta u dooran? Mase tihiin abaal lagu dhib tiray lagana dhowraayo, waxaa dhereersadoo guda rag iyo dhogoryarow geele, dar dhiilkii iyaga loogu shubay nagu dhansiinaya? Ma tihiin dangud waxaa ku dhacay dhaawac faraweyne, dhakhtar lagu daweeyeyo digtoor dhayaya boogteeda? Ma tihiin dulmiga laga dhargeeyey dhadhami waayey, dhowrsoonayaal laga nahiyey oon u soo dhididin dhulmadu qofka la leeyaho dhac iyo xaaraana? Mase tihiin cadliga dheelmadee dhababka loo jiiday, dhaqsaniman usoo saarayo daafta soo dhigaya? Ma tihiin wax loo dhiibo iyo dhururi laaluusha ummadiiyo dhulkooda iyo ragaan dhaafsanayn calanka? Mase tihiin hantida loo dhan yahay ee dhextaal qaranka, shaqaalaha inuu dhaca bartiyo daalinka u dhunta, hanti dhowro daba taagan iyo heegan lagu dhaato? Cashuurta iyo dhaqaalaha dalkee dheeli soo baxaya, ayax tegay dhashuu aasay iyo eelkii uu dhigay, ma tihiin rag dhiig miiratada naga dhufaanaya? Mase tihiin wadaniga u dhashay dhacar ku soo doogay, xaqiisuu la-yahay uu dhufsaday kii ku yimid dhoofka, gurmadkii uga soo dhicin lahaa ee u dhidhiyayay? Ma tihiin aqoonsiga ka dhiman dhaaxa libinteenna, dhudhubtana ku jira ee wax soo dhirindhirsho u baahan dhaqdhaqaaq aqoon-yahanahoo guul ka dhalinaya? 60-kii markay noo dhasheen dhiilasha u culanay, waa taad dhooyla-aan iyo fudayd ula dhaqaaqdeene, dhadhab lagu riyoodiyo midnimo aan dhulkaba joogin, usha way idinkii ugu dhufteed Xamar u dhiibteen. Qabiilow hir dhalanteeda iyo dhediyo ceeryaamo way idinkii u dhalandhooliye dhumiyey Maandeeqa. Dhanaan iyo Mareere iyo Gedodhoobe iyo Waamo 20 iyo dheeraad sanay dhudi ku laalayde oo ay dhilmaanyo iyo yaxaas kale dhex taagnayde, iminkana dhammaysay halkay taallay dherebteedu. Dhayal iyo kumay iman ciyaar dhowrto iyo doode, dhagar iyo jihaad iyo qax iyo dhaawac iyo geeri, war waatan ku dhiciyee naftiiyo maalka dhaafsadee. Ma tihin dhab baa loo hadlaa sidigtan dhaameela, cartanow dhaloonti u kacdiyo dhoobiyaal jiraya? Mase tihiin hadday dhaharato la isdhafoor taabto, nabaduna dhunkaal daaqda iyo dhira qalaaloodka, hubna laysku dhilo oo colaad laysu dhigo beerka, hadduu cadowgu meel dhow ka yimid iyo hadduu dheer yahay? Axmedow Dhadhaab shiil cas iyo dhamac difaacaysa ama geesiyaal dhiran oo aan dhabacanaynin, haddayse dhabaqdo xaajo oo bulshada dhiifi kala gaadho, ma tihin ragaan dhiig qubtiyo dhiilo soo korodhay ka daboolanayn dhegaha iyo labada dhaayoodba? Inta dhagidan Somaliland hooye lagu dheelay, dhugucdee sidaydaa ilmaha kii ka dhalay noolyihi dhexda u xidhatay ee ciilka iyo qulubku dhaandhaabay, dhadigu dayacay aabbihii dhiqi lahaa reerka, misna yidhi dhallaankuun korsada dheeftana u raadsha, ee suuqa dhoobani ka badan dhagaxa buuraaye, dhabeelaha lugaay ee hungada qoomama u dheertay.
Ee dhabanahayskiyo ku jira dhaygagiyo yaabka, ma tihiin xuquuqdooda dhiman qaar dhammaystiraya iyo mudanayaal waxa ku dhacay hoos u dhuganaya? Mase tihiin dhabada toosan iyo dhidibka diinteenna golo nagu dhaqaayo xijaab nagu dhagsiin doona? Ma tihiin dharaaraha waktigu way isdhurayaane, car intaan shantaa sano dhammaan in dib loo dhuganin dhito looga aya iyo qaar dhexalgal reebaya? Dhambaalkii su-aalaha tuka waan dhammaystiray, jawaabtuna dheh maaha iyo afkood kaga dhawaaqdaane. Waxaan dhowri ficilkiina oo waan dhur sugayaaye, idina dhoolankoday oo intuu dhibaca sii daayey dhudhumaha xareedu wadhuu dhaamamkii geliyey, dhoomaha ka buuxsaday dadkii oon la dhugatoobay ayaan idinka dhigay oo ducaan faray dhammaantiine ku dhaqaaqa hawsha guntiga dhiisha ku adkeeya.
Waayahay, waad ila maqlaysay. Dhegaystihii xigaysna nasiibkiisa waxa uu soo baxay gabay aad u qiimo badan oo ka hadlaya baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba dardaaraya oo la hadlaya. Ee runtii dardaaranka waa loo baahanya oo lagama maarmo in laysdardaaro, in layswaaniyo iyo in wax laysu sheego. Gabaygaasina Nimco Aadan Hurre oo loo yaqaanay Nimco Gabaydo oo ahaa nasiibkii dhegaystaha u soo baxay. Dhinaca xubnaha aynu dib ugu laabanayo barnaamijka halista fidyowga iyo dhallaanka. Daawashada muuqbaahiyaha ama fidyowgu waxa uu halis ba'an ku hayaa da'yarteenna soo koraysa, khaasatanna ubadka aadka u da'da yar leh ee laga bilaabo ilaa 2 jir iyo wixii ka sarreeya. Halista ba'an ee uu fidyowgu ku hayo ubadka da'da yar ayaa ah mid runtii aragga u geysata naaqus iyo in uu markaasu ilmihii ku indhabeelo, sababta oo ah marka uu maalin walba, habeen walba, galab walba uu hor fadhiyo daawashada fiidyaha oo runtii fallaadho ay ka soo baxaan marka uu ilmuhu hoosta kaga jiro iyo markuu inta badan daawadaba, ayaa aakhirka ilmuhu wuxuu ku dambeeyaa mid uu araggiisu aad u hooseeyo oo markaasi loola cararo goobaha dhakhtarrada ah ee indhaha, iyadoo markaasi uu qaato ilmahaasi isagoo aad u da'yar muraayadda indhaha ee aragga. Muuqbaahiyaha ama fidyowgu waxa uu ubadka u horseedaa inuu ilmuhu waxbarashada hoos u eegi waayo, oo xilliyadii uu eegi lahaa aqoonta waxbarasho in uu daawado oo markaasi uu ka daawado madadaalooyinka kala duwan ee markaasi ka baxaya halkaasi. Waxaa kale oo uu seejiyaa ilaa heer cunto in uu markaasi ilmihii xasuusan waayo xilligii wax cunista. Waxaa habboon runtii in aad ilmahaaga ka ilaaliso daawashada muuqbaahiyaha ama fidyowga, si aan ilmahaagu aanu horseed ugu noqon inuu markaasi halis ugu jiro indhabeel, aqoontii waxbarashana markaasi ay noqoto hal bacaad lagu lisay. Aabbo iyo hooyo, waxa inoo ballanaa in aad ilmahaaga ka ilaaliso daawashada fidyowga si uu uga badbaado haliso badan oo markaasi ku soo fool lahaa.
Hooyoy mahal ma aha min sharaftaad haguugan tahay. Hooyoy mahal ma aha min sharaftaad haguugan tahay. Hilinkii kaa gooyiyo walihiici dhibkii ku helay. Halgaadihii fooshadiigaadii habaaq lahaa. Horaadkaadii siisay hooyoy habeen barkii. Hurdadan kuhu diiday iyo howlkarkii badnaa. Hobaydaadigu habtiyo heesihii wacnaa. Cuntaadaadigu hubisay adigoo xanuun xun qaba. Halkaadigu hahaysay hooskaadii aan harsaaday. Haraaci aan seexday hooyoy hurdaan la dhacay. Oo adaa hilinto hoosay hooyoy dadko hurdaa. Afkaan ku hadlahayo hadaaqi adaana baray. Oo halbowlaha dhiiga habahayaad ku heeran tahay. Oo hanaaqa iyo beerka wadnaha hay-adaha harsada. Oo qofkii hooskaada waahaya huq buu qabaa. Oo habeen hurdi mahayo maantina maba harsado.
Oo socodka hoolin mahayo hamihigayga sahanka qabo, oo hooyoy mid hanahasiyo oo aan halbeheeso gaalin, halyayada ugu waciyo haribiyo ninsaare, oo wuxuu ku huwiyey Ilaahay wanaagida, oo waxaa tahay harabiyaha oon haraadu qabo, ee hooyoy jannadihii ku hooyo halahaga arag.
Gabagabada iyo dhinaca suugaanta ee barnaamijkeena xulashada rediyoga, haye Cawaale.
Waxaannu dhegaystayaal idiin soo qaban doonaa heesta halkudheggeedu yahay Boholyow iyo codkii fannaanaddii Khadra Daahir Cige.
Barnaamijka waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habaynta, soo diyaarinta iyo farsamadaba leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin libaax ka qaadatay barnaamijka xulashada reediyowga.
Barnaamijka lamida intaanu ku kulmayna waxaan idinku dhaafaynaa nabad
sidaas iyo gelyo.
Inuu beer jacaylo kalgacaylku baahiyo hadallada baroortii boogaha damqinayaad uu ku baabay maqalay. Inuu beer jacaylo kalgacaylku baahiyo hadallada baroortii boogaha damqinayaad uu ku baabay maqalay. Baxnaanaadu siday tahay miyaad weliba saa tahay? Allahayow ku sama bixiye. Baxnaanaadu siday tahay miyaad weliba saa tahay? Allahayow ku sama bixiye. Cabdubari samaadkii marka sheeka baralay kaftan la isla beegsado ma baraarugtaayo boholyow ma oyda. Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo weli mau baroorta. Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo weli mau baroorta. Bidhaanuusan gaadhayn biligteeda muuqa, bidhaanuusan gaadhayn biligteeda muuqa, maka dababaqoola bacadkiyo kulaylaha dhibta mau bareera. Maka dababaqoola bacadkiyo kulaylaha dhibta mau bareera. Raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa, Kii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa, tilmaantii ku bixi tima miyu baafiyaayo beelaha ka gooba. Badraadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa, badraadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa, tilmaantii ku bixi tima miyu baafiyaayo beelaha ka gooba. Bukaan socodka liita ragga waa ku badan yahaye, haw baraq nuglaan hawl cirka baaxadiis leh. Bukaan socodka liita ragga waa ku badan yahaye, haw baraq nuglaan hawl cirka baaxadiis leh. Barashada isnuugtiyo axdigaagan baabay, barashadan isnuugtiyo axdigaagan baabay, haween baad ku baratay kaadkaysa bayd hakadababalanbalin. Barashada isnuugtiyo axdigaagan baabay, barashada isnuugtiyo axdigaagan baabay, haween baad ku baratay kaadkaysa baydu hakadababalanbalin. Baahidaada adiga dhibta baanan karayo, sama waxaad bidaysana kuma baasageliye, dabka kugu baxaya boholyowi geliyo anisidhi baktiye. Baahidaada adiga dhibta baanan karayo, sama waxaad bidaysana kuma baasagelinine, dabka kugu baxaya boholyowi geliyo anisidhi baktiye. Adaan ku birmanaye bashbashiyo barwaaqiyo badhaadhan rajeeye. Adaan ku birmanaye bashbashiyo barwaaqiyo badhaadhan rajeeye. Adaan ku birmanaye samir weel ka buuxso hooya, ayaan dantaadu bayliine. Adaan ku birmanaye samir weel ka buuxso hooya, ayaan dantaadu bayliine. Adaan ku birmanaye samir weel ka buuxso hooya, ayaan dantaadu bayliine.